Axmed Meyre Makaraan oo ah guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee dalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay ayaa soo gaaray magaalada tani Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, iyadoo dadweyne aad u fara badan oo lulayay calanka Soomaaliya iyo sawirada guddoomiyaha ay ku soo dhoweeyeen gegida diyaaradaha ee Cape Town International Airport. Haddaba dadkii goobtaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa noo sharafa haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed ee jaaliyadda gobolkan Western Cape qaybaheeda kala duwan inaan ku soo dhoweyno magaalada Cape Town guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Axmed Meyre Makaraan, iyo wafdiga lixaad kale ee la socda ee galabta noogu yimid booqashada. Soo dhowaada ayaan leenahay.
Waa qayb ka mida waxyaabihii aan caanka ku ahayn inaan madaxdeenna mansab kasta iyo darajo kasta jooga inaan ku soo dhoweyno. Waxaan leenahay wafdigeenna qaaliga ah ee Hirshabeelle ka socdo ee xubnaha kala duwan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Shabeellada Dhexe, walaalkay Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal, iyo wafdigiisaba. Sidoo kale walaalkay Daahir Cili oo asigana Limpopo ka socday oo la socda wafdiga. Waxaan leeyahay Cape Town waa meesha ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan inaan ku kala jabnayn ee jaaliyaddeedu si isku mid ah ee Soomaalinimo iyo dowlad jaceyl iyo ixtiraam ay ku midaysan yihiin. Guddoomiye, waxaan leenahay ku soo dhawaaw.
Ununkoo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan oo galabta ku soo dhoweynayna guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Mudane Makaraan, halkaan ku soo dhoweynayna iyo wafdigiisa ballaaran. Waxaan leenahay soo dhowaada guddoomiye, adiga iyo wafdigaaga.
Waan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Axmed Meyre Makaraanna waa loo yaqaanaa. Waa galab aan aad u faraxsannaha waaye oo galab lamida aynana soo mari doonin insha Allah tacaalaa. Gabdhaha, wiilasha, dhallinyarada, dadka halkan isugu yimid, odayaasha, culummada, waxaan leenahay guddoomiyaha ayaan soo dhowaynaynay.
Marka horeta, insha Allah, waxaan leeyahay guddoomiyahana soo booqday, ku soo dhowow South Africa, Koonfur Afrika. Axbaabta iyo dadka culammada iyo dadka meesha jooga oo dhan oo ku jecel oo ku soo dhoweynaya.
Ciddii wax soo dhoweysay oo waftiga soo dhoweysay wow mahad celinaynaa. Waftigana waxaan leenahay soo dhowaada. Laa shukri cala alwaajib waa inaan waftiga soo dhoweyna, saasay nagu ahayd. Maxaa jira dadkii u imaahayna annaga waa mahadsantihiin.
Guddoomiye, soo dhawaa baan leenahay, soo dhawow, soo dhawow, meeshaan isku soo qayb.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Axmed Meyre Makaraan. Mudane guddoomiye, ku soo dhawaaw magaalo xeebeedka Cape Town.
Intaasi kadib hadallo kooban uu ka jeediyey soo dhoweyntiisa ayaa guddoomiyaha waxa uu sheegay zuumad uga timid jaaliyadda Cape Town uu ku yimid dalkani Koonfur Afrika, wakhti badan uu la qaadan doono.
Socdaanka ugu muhiimsan oo u imida Cape Town waxay ahayd jaaliyadda Soomaaliyeed inaan saragno. Marka ugu horreyso inaan South Africa nimaado, aan ku nimiday maaragtay hay'ad aan maaragtay ka helnay codsi, invitation aan ka helnay. Sidaasay socodkayna ahay. Maadaama sidaas oo socodkayna ahayn inaan Cape Town soo gaarno, jaaliyadda ka soo jeeda gobolkaas iyo Hirshabeelle guudaan inaan is aragnaan u nimida meesha. Dadku way daalan yihiin, annagana safaraan ku nimid. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celaynaa soo dhoweynta qaaliga oo aadan u soo kala hernina culimo owdiinkii iyo dhammaan iyo dhallinyaradii, odayaashii, ganacsatada iyo maaragtay waxgaradkii kaleento iyo gabdhihii intaba aad u soo kala hernina, waa idinkaga mahad celihaynaa.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.